Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dadka kula shaqaynaya noocyada kala duwan ah oo ay ku jirto maayarka Beledweyne. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida aad noogu soo istaagteen, noogu timaadeen. Hawshani waa hawl waajibaad qaran ah, waa hawl u baahan in la muujiyo maalinta ay laysku baahan yahay in laysu soo garab istaago oo la isu soo garab istaago. Waxaan mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha oo noo fududeeyey inaan maanta halkaan imaano. Waxaan leenahay, mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay sidaa dadkaaga ugu damqatay. Waxaan rabaa dadka reer Hirshabeelle meel walba ay joogaan, ay ugu horeeyaan reer Beledweyne oon maanta aan la joogno, inay sii adkeeyaan siday isugu duuban yihiin dal iyo dibad, ay u qorsheynayaan inay dhulkooda nabad ku joogaan oo ay ka shaqeeyaan kana soo saartaan wax soo saarkooda, ay tabartooda ay la soo baxaan oo nabadda ay ka shaqeynayaan, inay ku dadaalaan oo aysan niyad jabinin. Soomaali oo dhan baa garab taagan, Soomaali oo dhan baana la shaqeynaysa haddii la yidhahdo. Ka Galmudug ahaan, waad ogtihiin, mar walba waxaan taagannahay garabkiina, waxaan nahay daris, waxaan isla qabsanaynaa culayska iyo baahiyaha iyo dhibta amni xumida dhammaanteed. Runtii meeshaan hadda maanta aan taagannahay, qof muslin ah oo Ilaahay yaqaano iyo qof gaalaba ma taagnaan karo, damiirtiisana ma siinayso inuu meeshaan dhex istaago oo uu dhaho qof baa sidaan u galay, fikirkiisa iyo caqligiisa ku dudumiyey meel Soomaaliya dib loogu soo celinayo oo dad marasoo masaakiina loogu gurmanayo, lagu yiri dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn baa lagu sameynaya. Qof damiir leh kama suurtoodino sidan u baabi'iyo dadkiina ku baabi'iyaan. Eheladii dadka halkaa uga baxeen waxaan leenahay samir iimaan buuxa Allah idinka siiyo. Dowladana waxaan leenahay garabkiina annaha waa idinla dhisi doonaa, waana idinla shaqayn doonaa. Dadka warbaahinta ee maanta noo hortaagan ee nagala qayb qaatana waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Mudane guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaad gelisay inaad halkaan nagu soo dhaweyso. Gabdhaha walaalaha ee garbahayga taagan ee madaxda ahna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa noo soo garab istaagteen, noola qaybsateen waajibaadkii aan gudanayna. Runtii waan hadli kari la'ahay, jirka ayaa dubaaxinaya, sababtoo ah qofku markuu yimaado oo indhihiisa ku yimaado iyo markuu warbaahinta ka dheehdo isku mid ma ahan, isku dhadhanna ma ahan. Waxaan rabaa Soomaali oo dhan oo ugu horreeya madaxweynaha inaan baaq ku diro sidii nabad lagu astaaxin lahaa in waddankan laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.